Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax nooca miinada ah oo ka dhacay duleedka magaalada Jowhar, waxaana lagula eegtay xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, waxaana qaraxa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ah oo meelaha fogfog laga hago ayaa lala beegsaday gaari Hilux ah oo uu watay Injineer Mahad Cumar Cabdi oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, xilli uu marayay inta u dhexeysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere, isaga oo doonaya in uu u socdaalo magaalada Muqdisho. Wararka la helayo ayaa sheegaya in qaraxa uu ka badbaaday Injineer Mahad, balse ay ku geeriyoodeen laba ka mid ilaaladiisa, mid kalena uu dhaawac kasoo gaaray, kaas oo la geeyay isbitaalka magaalada Jowhar. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska ayaa tegay halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo goobta kasoo qaaday meydka labada askari iyo dhaawaca midka kale, sidoo kalena howlgal miino baaris ah oo ay ka sameeyeen waddada xiriirsan magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in gaariga qaraxa lala beegsaday sidoo kale ay saarnaayeen gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe Xasan iyo xildhibaan Cabdulaahi Cadde oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Laamaha ammaanka magaalada Jowhar ayaan weli qaraxan faahfaahin ka bixin, hase yeeshee wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay qaraxyo lagula eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.